Aad buu Maxamed u mahadsan yahay. Wax badanna waa idinka sheekeeyey iyo aasaaskiisii. Halkanna waa ka daawanayseen isagoo timo weyn leh oo timihiisu ay raaman yihiin ba halkan ka daawanayseen haddeer. Markan waxaan u yeedhayaa agaasimaha fulinta ee hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo kana mid ah dhallinyaradii Havoyoco ku soo barbaaray ee maantana madaxa u sarreeya ah. Cabdilaahi, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay inagoo caafimaad qabnaa, nimcooyin badanna haysana, bartan isku keenay. Marka hore, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha ka socda golaha wasiirada ay hogaaminayaan Wasiir Shukri iyo Wasiir Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Giire, maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, madaxda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaaminayo Wasiir Xuseen Geydh, madaxda ka socota dowladda Jabuuti, Ambasador Allen oo ka socda xafiiska Taiwan, madax dhaqameedka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, iyo dhammaan madsharafta qiimaha badan bartan iskugu timid, ay ka mid yihiin runtii shirkadaha wax weyn gashaday dalkan ay ugu horreeyaan Dahabshiil, Telesom, Premier, Somcable iyo dhammaan shirkadaha jooga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, run ahaantii anugu waxaan u kacay anagoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha hay-adda Havoyoco ee kala jooga xafiisyada Somaliland, xafiiska Etoobiya. Waxaa soo gashay Ambasador Adna, safiirkii Etoobiya, soo dhowaada. Wasiirkii warfaafinta Kore, anoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha hay-adda Havoyoco ee kala jooga waddamada Somaliland, Etoobiya, UK iyo USA, waxaan runtii halkan si kaliya laaba idinku soo dhoweynayaa 30 guurada hay-adda Havoyoco oo runtii aynu halkan u fadhino maanta inaynu dabaal degno. Haddaba waxaan jecelahay si kooban inaan u dul istaago hay-adda Havoyoco xaggee ka shaqaysaa, maxayse saamayn samaysay 30kaas sanno ee ay jirtay. Hay-adda Havoyoco waxay ka shaqaysaa waddamada Somaliland, gaar ahaan Somaliland lixda gobol baanu ka shaqaynaa. Waxaanu xafiisi ku leenahay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Boorama, magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanu ka shaqaynaa deegaanka Soomaalida oo aanu ka shaqayno ilaa xadka Mooyaale ee u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya iyo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu ka shaqaynaa, xafiis ku leenahay UK iyo USA. Haddaba 30kii sanne ee jirtay Havoyoco maxaa ay saamayn samaysay ee bulshada ku soo kordhisay? Waxaan ku soo koobi doonaa dhowr qodob. Ka koowaad, hay-adda Havoyoco iyadoo og in dhallinyarada Geeska Afrika ay la tacaalayaan camal la'aan runtii aad u baahsan, waxay keentay halabuur ah in la sameeyo xarumo farsamo gacan. Haddaba xarumahaasi waxaa ka qalinjabiyey tiro dhallinyara oo gaadhaya 20,000 oo dhallinyar oo ka qalinjabiyey ilaa 14 xirfadood oo kala duwan. Hay-adda Havoyoco iyadoo ka duulaysa mashaariicda ku aadan xagga beeraha iyo wax soo saarka, waxay gaadhay 1,200,000 oo qof oo markaa ka faa'iidaystay mashaariicdii beeraha iyo wax soo saarka ee hay-adda Havoyoco ka waday Deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Hay-adda Havoyoco waxay gaadhay tiradada oo leeg 1,500,000 oo ka faa'iiday mashaariicda waxbarashada ee iskugu jira dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare. Hay-adda Havoyoco waxay gaadhay sidoo kale 1,500,000 oo qof oo ku kala nool deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo runtii ay gaadhsiisay xagga horumarinta kaabayaasha biyaha, iyadoo markaa runtii awoodda saaraysay strategic water pointska ay ka mid yihiin waxaan loo yaqaano hafir damiska oon ka samaynay Etoobiya iyo ceelasha dhaadheer iyo dhaamamka. Sidoo kale hay-adda Havoyoco waxaa ka faa'iiday tiradda lagu qiyaasaya 400,000 mashaariicda ku aadan xagga infrastructureka, dhismayaasha sida waddooyinka iyo wixii la halmaalaa. Sidoo kale ugu dambayn hay-adda Havoyoco waxaa ka faa'iiday 1,400,000 oo ka faa'iiday mashaariicda aanu ka wadno xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ama waxaan loo yaqaano cross border programming, oo runtii aanu aaminsannahay in dadka deegaankaasi ay yihiin dad walaalo ah, oo haddii xagga Somaliland wax laga qabto, xagga kalena ay tahay waajib. Markaa tusaale ahaan haddaanu ka qabanno Wajaale sariirad ka dhisna xagga Somaliland, xagga kalena waxaan ka dhisnaa sariiradaan ka dhisnaa. Sidoo kale haddii ceel laga dhiso xaggan, xagga kalena ceel baa laga dhisaa. Ugu dambayn hay-adda Havoyoco waa aniga. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, anigu hay-adda Havoyoco waxaan ku soo biiray sanadkii 1997-kii. Wakhtigaa waxaan ahaa qof aad u da'yar oo ku jira dugsiga hoose dhexe. Waxaan runtii markaa fursad u helay inaan qayb ka noqdo mashaariicdii dhallinyarada ee hay-adda Havoyoco waday, gaar ahaan mashruucii ugu caansanaa oo loodhan jiray Sarki Somaliland ayaan runtii fursad u helay. Haddaba hayaankii aan ka soo bilaabay bartaas 1997, anoo runtii aad iyo aad u yar, bartaa kuma u ekaanin. Haddana Havoyoco waxay fursad siisay 18 dhallinyar ah oo anugu aan ka mid ahay, oo gabdho iyo wiilba ay ku jiraan, oo markaa runtii loo tababarayey inay noqdaan trainers of trainees, bulshada tababara, weliba ka tababara arrimo runtii markaa taagnaayo ku saabsanaa xagga caafimaadka, gaar ahaan reproductive healthka iyo xuquuqda aadamaha. Waxaan runtii bartan ku xusi karaya, bartan maanta ka arkayaa Hibo Maxamed Ciise oo tiimka ka mid ahayd. Waxaan ku arkayaa Maxamed Muuse. Haddana bartaa kumay joogsane, hay-adda Havoyoco waxay fursaddii siisay inaan noqdo sarkaal mashruuc, project officer. Haddana kumay joogsan, hay-adda Havoyoco haddana waxay fursaddii siisay inaan noqdo program manager, maamula mashaariic kala duwan. Halkaa markay marayso, khibraddii iyo waaya aragnimadii shaqo iyo hoggaamintii aan ka bartay hay-adda Havoyoco, waxaan ugu shaqo tegay hay-adaha caalamiga oo markaa runtii aan soo maamulay shaqaalo badan iyo mashaariic kala duwan. Haddana dib baan ugu soo noqday hay-addii Havoyoco oo aan maanta ka ahay agaasimaha fulinta hay-adda Havoyoco. Marka runtii dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa jira platforms fara badan oo dhallinyarada u saamaxa in abuurkooda iyo hoggaamintooda ay ku tijaabin karaan. Anoo qolo runtii ma aha, hay-adda Havoyoco waxa ugu weyna ku faani kartaa waa inay soo saartay manpower. Halkan maanta waxay fadhiya dhalinyar runtii xilligaa aan sheegaya 98, 97 aanu ku walaalownay mashaariicda Havoyoco. Waxaan ka xusi karaa oo halkaa iga muuqda iminka madaxa ugu sarreeya hay-adda Pharo Foundation, oo jidka aan soo marisna Havoyoco ay soo marisay, oo maantana madaxa ugu sarreeya hay-adda Pharo Foundation oo wax badan ka geysatay waddanka. Waxaan bartan ka xusi karayaa maayarka degmada Burco oo isna ka mid a dhalinyarada runtii hoggaaminta leh Havoyoco ayaan ka soo bilaabay. Marka runtii waxaan is leeyahay Havoyoco waxa ugu weyn ay ku faani kartaa maanta waxa weeyaan inay soo saartay manpower qalabaysan oo runtii u adeegi kara bulshada ku dhaqan Geeska Afrika, ha noqoto dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland iyo geeskaba. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan runtii isku weynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u guri doonaa inaan saddex eri ku idhaahdo English. Let me switch English. Your Excellence, the President, the Vice President of the Republic of Somaliland, Abdurrahman Abdullah Ismail Saylici, members of the Council of Ministers, the Mayor of Hargeisa, the Vice Chair of the House of Representatives, Ambassador Allen, Taiwan Office in Somaliland, guests from the UN, From the international NGO and others. Thank you so much for coming. On behalf of Havoyoco, I would like to welcome you the 30th anniversary of Havoyoco. It is indeed a special privilege and pleasure to welcome you. Thank you for your attention. Thank you for your participation. And please enjoy the 30th anniversary celebration of our organization, Havoyoco. Thank you so much. Welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada.